Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo aanu ku booqanay xafiiskiisa magaalada caasimada oo ah dowlad deegaankaasi ee magaalada Jigjiga. Muddo haatan laga joogo ilaa iyo 4 bilood iyo waxoogaa ayuu xilka hayaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaanu jecelnahay bal inaan weydiino waxyaabihii kala duwanaa ee aad kala socoteen warbixinaha telefishinka ee ka dhacayay deegaanka iyo saameynta deegaanka ay ku yeelatay isbedelkii rasmiga ah ee deegaanka ka hirgalay. Ugu horreyn, madaxweynaha waxaan kusoo dhaweynayaa Horn Cable TV. Kusoo dhawo, madaxweyne, adigoo aadan kaaga mahadnaqayno waraysiga khaaska na siisay markii ugu horreysay anagoo madax bannaan oo kugu soo booqanay dowlad deegaanka.
Mahadsanid, Maxamed, soo dhawow.
Mudane madaxweyne, isbedel baa deegaanka ka dhacay, isbedel ballaaran buu noqday. Xukuumaddii hore waad bedesheen, xukuumad cusub baa timid, saameyntiisu saameyn xooga ayay noqotay. Taasi sidee baad u wajahaysaa isbedelada aan ka hadlayo, ammaanku qeybta uu ka yahay?
Isbedelada dhanka ammaanka ama security sector reformku si fiican bay u socdaan. Dhab ahaan waa meelahaan is leenahay guulo weyn baa laga soo hooyey. Waxaa tababar 2 bilooda loo furay ciidamadii, taliyayaashii ciidamada Liyu Booliska, biliiska caadiga, maleeshiyaadka, asluubta. Maleeshiyaadka waa weli weeyaan. Ilaa iyo 1400 oo ka tirsan baa loo furay tababar. Tababarkaas oo runtii xoogga saarayay in la baro xuquuqa insaanka, xoriyatu qowlka, qaabka inay bulshada ugu adeegaan ay tahay, iyo ku dhaqanka dastuurta iyo qawaaniinta caalamiga ah ee la xiriira xuquuq insaanka. Arrintaasi arrin hadda ka hor jirtay maahayn. Taas saameynteedii durba waa la dareemaya shacabku, iyada oo tacadiyo ballaaran oo hadda la sheegi karo ayna dhicin 4tii bilood u dambeysay. Meelaha qaarkood askar weli aan tababarka qaadan oo laydaa shacabka halkaas waxaasaa ka dhacay, waa hebel baa qof baa la garaacay, wax noocaas. Dhacdooyin xitaa dalalka horumaray adduunka ka dhaca oo police brutality oo kale waxyaalaha yidhahdaan here and there iska dhaca way jiraan. Kuwaas oo kale 100% weligood ma dhammaanayaan, isbeddel kastoo jira, waayo dadku marxaladaha ay ku shaqaynayaan iyo duruufahooda iyo dadkay la dhaqmayaan ayaa keeni kara mararka qaarkood inuu gafaf dhacaan. Kuwii noocaas ahana accountability mechanisms lagu ilaaliyo ama dabagal lagu sameeyo ama lagu ogaado ayaa jira hadda. Marka waxaan odhan karnaa runtii xagga ammaanka isbedelo wanaagsan baa ka dhacay. Kolka laga tago isku dhacyo qabiil oo meelaha qaarkood koobnaa, laakiin hadda maalmihii u dambeysay ilaa xadka, dhanka xadka isku dhac yar ballaaran ka dhacay marka laga reebo oo la filayay inay dhacaan, marka loo eego qaabkii ku yimid isbedelku. Mar walba isbedel dhaco oo meel uu ka dhasho, systemku intuu dhismayo uu dib u adkaanayo, waqti buu qaadanaya dhanka ammaanka. Marka taa laga reebo, 4tii bilood u dambeysay runtii dowladda federaalka iyo dadka shacabkuba waxay dareemayaan in isbedel aada u xoog weyn dhanka ammaanka deegaanka uu ku yimid baa la aaminsan yahay. Waayo markii hore ammaankii dadku haysteen ammaan sax u ahaa lama odhan karo, waayo ammaan cabsi ku jirto iyo caburin iyo dhibaato ayuu ahaa. Markaasina ammaan maaha. Qofka hadduu gurigiisa, ammaan darradu ma aha in lagu xidho, lagu garaaco. Ammaan darradu waxa weye gurigaaga inaad nabad ku seexan weydo, argagixiso inaad ku jirto, baqdi inaad ku hayso, jidka in lagu haraas gareeyo oo waddada aad mari karin, oo halkan Wajaale wixii ka taagnaa aad ogtahay, si qiyaamaha dadka la tubayo, la baarayo, la dhibaataynayo, qaarkood loo hanjabayo, cabsi guud ay iska jirto. Waxaasoo dhan hadda way dhammaadeen. Marka waxaan odhan karnaa runtii isbeddel muuqda ayaa xaggaas laga sameeyey, laakiin in la dhammaystiro oo xoogagii maaragtay dib loo habeeyo, ciidamadii dib structurekoodii loo hagaajiyo, hogaamintoodii loo hagaajiyo, akhlaaqdoodii maaragtay lasii xoojiyo, tababaro dheeraada la siiyo, dadkiina lagu sii dhex daayo ayaa loo baahan yahay. Taasna hadda way socotaa.
Way mudane madaxweyne, isku dhacyada qabiilku ama qowmiyaduhu dad badan baa ku dhintay. Dowladdaaduna maalmihii ugu dambeysay shaqooyin badan bay halkaa ka waday. Maxaa xal lagu xallin karaa ee sidan imika dhaanta ee layskugu wajuhaya qoomiyad qoomiyad oo aada xal gaari kartaan, maadaama dadka Soomaalidu ay dad dhaqanka iyo fahanka iyo heshiisiinta intaba yaqaana yihiin? Sidee dadkii kale loola wada noolaan karaya, arrintaa loo dhamayn karaa?
Waxaad ka hadlaysaa isku dhacyada u dhexeeya Soomaalida iyo qoomiyadaha kale.
Iyo qoomiyadaha kale.
Kuwaas waxa weeye dhibaatooyin aan dhaxalay weeyaan runtii. Ma ahayn kuwa hadda bilowday, kuwa soo jireen bay ahaayeen. Marka la eego statistically dhacdooyinkii dhici jiray ee dhinaca khilaafaadkana, 90% waxaa la odhan karaa way dhammaadeen, marka laga reebo meelo kooban oo ay ka mid tahay Mooyaale iyo Tuulo Guuleed oo halkan.
Dhab ahaan labada goob ba hadda ka jiraan, iyo hadda maalmaha u dambeysay oo dhankan xuduudda dhulkan Canfarta dhexdiisa Soomaali degan isku dhacay, ay isku dhaceen maamulka Canfarta. Saddexdaa dhacdo marka laga reebo, wixii jiray ee dagaalada ahaa baahsanaa ma jiraan hadda. Kuwaas laftigoodu isku dhacyo lagu tilmaami karo Soomaali iyo Oromo islaynaysoo kale runtii maaha. Waa isku dhacyo jiri jiray hadda ka horba oo laba beelood oo laba dhinac kasoo kala jeeda ku dhex maraya. Meeshan Tuli oo kale ma aha 100% isku dhac Oromiya Soomaaliya, dad Soomaaliya gudihiisa isku dhac ka jiraan wuu jira.
Tuli Guuleed.
Tuli Guuleed oo kale, beesha Jaarso oo Soomaali ah, dad oo dad qaarkood dadkii u codeeyay Soomaalinimada iyo beel kale oo meesha degta oo Soomaaliyeed iyo halkaas dhibaato ka dhex taagneyd, wax soo jireena weeyaan. Marka sida qaabka loo dhigaa mararka qaarkood 100% si saxa maaha, laakiin way jiraan saameyn dhanka Oromiya ka imanaysa, way jiri jirtay. Arrimaha si loo eegi lahaa waa muhiim. Arrinta Mooyaale waa dagaal u dhexeeya laba iyaguna qabiil oo mid Soomaaliya midna Oromo yahay, oo meeshan isku haysan jiray muddo dheer tan iyo waqtigii Xayle Salaase, oo hadda laakiin dhibaatooyinkii la abuuray 3 sano ka hor awgood usii faafay weeyaan. Dagaal ballaaran oo saf ballaaran oo Soomaaliya Oromo ka dhexeeya runtii ma jiro. Oromadu hadda dhulkeena way timaadaa, way dhex martaa, Soomaaliduna dhulkooda dhex martaa, weliba ay u baahan tahay meelaha qaarkood in cadifadihii jiray laga saaro oo dadaal u baahan tahay. Waa wadnaa dadaalkeedii. Maamulka Oromiya waan la soo kulanay, dowladda dhexe ciidamay geysay meelihii loo baahnaa. Marka hadda waxaan aaminsanahay inuu jidkii xalinta khilaafaadkaas la hayaan aaminsanahay. Ma filayn in isku dhacyo ballaaran oo dambe ay dhici doonaan.
Madaxweyne, marka laga hadlayo deegaankan imika aad dhaxashay ama shaqadan cusub ee aad qabatay, culayska ugu badanee deegaankan dhibaatada ku hayay, adduunyadu dhamina ka hadashay, waa tacadiga xuquuqda aadamaha. Dad badan baa dhibaatooyin soo gaadheen, ama dhintay ama ku curyaamay ama maskixiyan u naafoobay ama dadkoogii ehelkoogii oo dadba ka mid ahayd ee dhibaatooyin soo gaadheen. Sidee doonaysaan dadka noloshooda inaad u maareyso? Qaab noociyaa doonaysa inaad u gashaan?
Horta arrintaas waxay u baahan tahay diyaargarow ballaaran. Marka haddaba waan wadnaa in dadka intii ugu sii darnayd, gaar ahaan dumarka, wixii kufsi lagula kacay, wixii jirdil kale oo baahsan oo naaf jirkooda ka dhiga lagu gaarsiiyey. Qaar badan oo hadda dhakhtar u dirnay baa jira, Indiya u dirnay, qaar badan oo dhaqaalahaan taageernay baa jira. Laakiin hadda waxaan u wadnay runtii si yar uun marka qofkii dhibaatada qabay ku yimaado jawaab fire fighting oo kale ah. Waxaan rabnaa si structural inaan u gallo, xafiis u samayno, xafiiskaas taakuleynta dadkii victimska ah ama dadkii wax la waxyeeleeyey aan samayno. Xafiiskaasina uu noqdo xafiis screen gareeya dadkii dhibaatada ku dhacday si u kala daran yihiin. Qaar waxay u baahan yihiin dhakhtar, qaar waxay u baahan yihiin counseling in loo sameeyo, trauma centers la sameeyo, qaar waxay u baahan yihiin dhaqaale ahaan in reerkoodii iyo noloshooda burta dib loo dhiso. Marka hawsha waan ku jirnaa. Dhab ahaan wax weyn maanaan ilaa hadda ka qaban, maadaama awoodda u badan aan saarnay dhisid maamul, oo iyadoo meesha maamulka ka jiray tan iyo heer xaafadeed uu burburay tan iyo heer kaabine, in dib loo dhiso hawl sahlan maahayn. Structurekii kadib in iyaduna ciidamadii security sectorkiina dib loo reform gareeyo hawl weyn bay ahayd. Waxaa intaa baba socotay in adeeg la bixiyo oo la shaqeeyo. Marka waqtigii la hayo runtii intaas laga gaarsiin karay, iyo heshiisyadii nabadeynta ee ururadii dagaalami jiray lala galay, iyo isaguna waqti buu qaatay. Arrimahaas awgeed weli maanaan sidii loo baahnaa xafiisyadii iyo inaan diyaarin aanaan noqon, laakiin waa hawl aan ku tala jirno. Saasaan isla inaad ku maaraysaan.
Mudan madaxweyne, waxaa jira marka laga hadlaya deegaanka dhibaatadii dhacday, lacago badan oo la sheegaya in la dhacay oo dadku sheegayaan ama maamulkii hore ama dadkaa baxsaday. Ma haysaan weli dhibaatada meesha ka dhacday daraasaad saxa oo sheegaysa wixii deegaanka hantiya ee ka maqan?
Ha, ma dhamaystirna, laakiin xafiiska hanti dhowrka guud ee hadda iyo xafiiska la dagaalanka musuqu labaduba iyo xafiiska xeerlaanta federaalka ta deegaanka oo iskaashanaya, waxaa jira baaritaan ballaadhan oo musuq maasiqii iyo boobkii ka dhacay deegaanka oo la sameeyey. Marka in nagu filan in dadkii dembiyada galay maxkamad lagu keeno oo caddayna waa la hayaa, waana la diyaariyey, waana arrin aan rabno inaan dhowaan gallo oo maaragtay dadkii howlahaas ku dhaqmay si sharciga loo keeni lahaa. In badan oo ka midna waa in xiran iyo in carartay, in badan oo joogtaana way jirtaa oo isugu jirta mas-uuliyiintii hore iyo ganacsato labadaba, ganacsato Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahayn ba isugu jira. Marka boob ballaaran baa ka dhacay deegaanka, balaayiin lacag ayaa la lunsaday. Waxaa taa kasii daran tayo xumada mashaariic laleeyahay waa la sameeyey oo balaayiin lagu bixiyey, laakiin wax dadka ugu filan yihiin una jirin. Marka arrimahaas oo dhan Waa lasoo bandhigaa oo TV-ga naga laga soo daayaa. Haddana waxaan ku jirnaa in caddeyn ku filan la diyaariyo, kadibna sharciga la horkeeno dadkii arrimaha sameeyey. Bilaha soo socda, insha Allah, haddii hawlaan gelayna noqonaysa.
Madaxweyne, taa aad leedahay mashaariic aan sideedii loo qabanin, xogahan wax kamid a biyahoo kale, magaalada Jigjiga iminka biyo qadhaar bay cabaysaa, iyadiiba culays haystaa. Ceelal badanoo la leeyay waa la sameeyey oo aan ahayn ceelalkii rasmiga ahaa ee dadku si saxa aanay uga cabayn, lacago badanina ay ku baxeen. Marka ma waxaad ujeedaa mashaariicda aan hirgelin kuwaasaad ujeedaa, madaxweyne?
Way ka mid yihiin, kuwaas keliya maaha, laakiin jidad baa jira, buundooyin baa jira, garoon stadium Jijiga laga dhiso lahaa international jira, waxaa jira dhakhaatiir, isbitaallo Qordheer mid laga dhiso oo kale oo hadda aan lagu tilmaami karin in isbitaal quman yahay tayada awgeed, tayada meesha iyo lacag ku baxday aan islahayn. Marka way badan yihiin mashaariicda noocaasi, aad bay u badan yihiin, laakiin biyogelinta Jijiga mid bay ka mid tahay oo ugu yaraan 500 milyan lagu bixiyey, laakiin hadda wax lacag badan oo 350 milyan la bixiyey, laakiin work progress hadda la gaaray 10% xitaa una gaarin, 10% xitaa.
Wixii horumar laga gaarsiiyey.
70% lacagtii ay baxday. Mashaariic noocaas oo aad fara badan baa jira, marka way ka mid tahay.
Way madaxweyne, waxaad dhowaan heshiis gasheen ONLF, dowladda Etoobiya halkan bay joogaan. Buugga istaraatiijiyadda ee isbedelka ee aad dhowaan lagu soo bandhigay xisbiga aad ku shirayseen magaalada Jigjiga waxaa ku qornaa inay jiraan dad isbedelkii yimid iyo heshiisyadii lala galay si khaldan uga faa'iideystay oo jabaadiyi ay ka mid yihiin oo ama hub qaatay ama xerooyin ciidan samaystay ama meel kale samaystay. Deegaanka Soomaalida miyay ka jirtaa dhibkaasi buugga ku qornaayee warbixinaha lagu soo bandhigay?
Deegaankanaga ma jiraan ururo. Horta ururo badan ma jirin, hal urur un baa jiray oo halgan hubeysan ka waday deegaanka muddooyinka u dambeeyey, ururkaasoo ahaa ururka ONLF. Ilaa hadda wax dhibaata oo deegaanka uu ka sameeyey oo ka baxsan heshiiskii lasoo galay ma jiro, laakiin ururo kale oo hubeysnaa oo dalka soo galay oo dhibaatooyin ka bilaabay deegaanadii ay yimaadeen way jiraan. Waxaana ka mid ah ururka xoreynta Oromada ee deegaanka Oromada oo ilaa haddaba dowladdu ay maaragtay la tacaalayso dhibaatooyinka. Markaa ururka OLF uu lamid waxaa ka mid ahaa in goobihii ay joogeen markii heshiiska la qaatay tacadi badan ay dadka ku bilaabeen, jidadka xidhaan dadka. Waa OLF baa la yidhaha, Oromo Liberation Front baa la yidhaha. Dadka inay garaacaan, xidhaan, dilaan, aada runtii ay tacadiyo badan u sameeyaan muddo gaaban gudahoodba, gaar ahaan gobollo ka mid ah Oromiya dhexdeeda way jiraan, sida kala socotaan saxaafadda. Isfahan daran ay ka timaado qaabkii heshiiskii loo fulin lahaa. Laakiin ururka ONLF ilaa iyo hadda askartoodii gudaha ka joogtay iyo kuwii dibadda ka yimid labadaba waxba yaraatee dhibaato ay ku kaceen ma jirin. Heshiiskii aan soo qaadanay ee lagu wada hadlay ee ahaa in si nabadgelyo ah ay dhanka uga dhaqdhaqaaqaan, sidiis bay u fuliyeen baa la odhan karaa. Balse waxaa jiray dareenno ay ka yimid, muxuu ahaa, arrimahaas ka dhacay meelaha kale oo halkan ka dhacaana shaki wuu ka abuurmay. Shakigina waa laga wada hadlay, badankiisina waa la xaliyay hadda. Askartii, ciidamadii jabhaddana badankoodu waxay hadda soo geliyaan xeryo loogu talagalay, halkaasoo laga sii ambaqaadi doono sidii maaragtay demobilization loogu sameyn lahaa ay maaragtay qaybihii dambe ee heshiiska loo sii fulin lahaa.
Way madaxweyne, haddii heshiiska la wada galay, idinkuna xisbigii EPRDF ee maamulii Etoobiya oo dhan aada ku hoos jirtaan, hadhow ONLF ma xisbi gaaray noqonaysaayo qaabkaasi oo inay hadhow doorashada u tartanto, idinla tartanto, idinku xisbigii dowladda iyadoo mucaarada ay ku tartanto, si xora wadankii u qabsadaan, mise qaabkan jabhadeynta ee inay ONLF yihiin oo mabda-oodii ahaa inay meeshani gaar noqoto deegaanku ayuunbay weli ku taagnaanay?
Horta in mabda-oodaas in meeshani gaar noqotada ah ay wataan oo si siyaasi ay u wataan waa loo ogolyahay. Qasab maaha inay ka noqdaan mabda-oodii si ay u noqdaan urur siyaasi. Shuruud noocaas oo precondition ma jirto, dastuurku wuu ogolyahay. Ahdaafta hadda ay aaminsan yihiin, iyagoo aaminsan in ay barnaamij siyaasadeed ka wadaan deegaanka, dhaqdhaqaaq waa loo ogolyahay, lama diidana. Marka hadda keliya waxa meesha yaalla waxa weeye in ay iyagu qaabkii la qumanaada inay u socdaan ay u galaan barnaamij siyaasadeed. Sida keliya ii muuqata waxa weeye in tartan siyaasadeed, maadaama urur xisbi siyaasi ay noqonayaan, inay gelayaan. Marka xisbiga talada haya deegaanka iyo iyagoo 2 sano kadib inay ku loolamaan Iyo xisbiyo kaleoo soo baxa hadday jiraan. Ad waxaa ka timid Somaliland, marka arrin xaggiina iska caadi ah oo ah tartanka siyaasadda asxaabta ku salaysan inuu xagga annaga noo bilowdo ayaan rajeynayna.
Way madaxweyne, shirkiina xisbigaa la qabanaya, adigu imika oo sidii loo xuliyay xubnaha, awood qeybsigii, idinku ma qorshihii hore oo ayaad ku soconaysaan, mise dadkii deegaanka o dhan baa laga wada qeybgelinaya, fursadihii fulinta iyo golihii dhexe la wada siinaya? Taasi macabashaa ka jirta, khilaaf baa ka taagan?
Wax khilaafoo ka taagan arrintaa diyaargarowga shirweynaha xisbiga ma jiro haba yaraatee.
Qaabka awood qeybsiga ee xisbiga ee fulinta deegaamada ay ka imanayaan, marka hore gobol baa la isku hayay, dhinac qabiil baa, markaa sidee noqonaysaa taasi?
Waa laga wada hadli doonaa, laakiin xisbigani waa dad aragti isugu yimid inay noqdaan. Fikir ahaan aniga ra'yigaan ku dhiibaya shakhsi, weli inkastoo dee weli si rasmi ah oo official aan go'aan la gaaray oo saas formula hala raaco aan la odhan, laakiin waxaan garan karaa in xisbi dad kala kaankaana oo kala socda ay isugu imanayaan una noqon doonin. Dadka lasoo xulaya inay noqdaan dad isku aragtiya oo lagu soo dooranayo kartidooda iyo integrity ama sumcadda bulshada ay ku leeyihiin. Taas inay noo noqoto asaas, taas iyadoo la raacaya dadka lasoo xulaya. Dabcan beel gaaroo sumcaddiina ma jirto, beel gaaroo sumcad xun ma jirto, shaksi gaaro oo karti, reer gaar oo karti ma jirto. Marka naturally the law of average wuxuu sheegayaa in marka dadkii ayba iyaguba dad kala duwan noqon doonaan ee dadka imanaya meesha, laakiin si ula kac ah in la yidhaahdo reer hebel inta hala siiyo, reer hebel inta hala siiyo, ma dhici doonto.
Madaxweyne, dhinaca kontraagyada marka dowladda laga qaadanayo, dad badan oo shiciba ama ganacsata ayaa fursaddaa ka faa'iideysta, dhismaha wadooyinka, biyaha, caafima, waxaasoo dhan. Dadkii ka faa'iideysanayay imika waxaa loo sameeyey inay si xaaro oo xalaala ay u tartamaan. Ma arrintaasi ma socon kartaabay kula tahayo, mise qaraabakiilkii jiri jiray dhaqanka Soomaaliduna weliba u badan yahay ayuunbaa jiri doono, madaxweynaha iyo ehelkiisa, madaxweynaha iyo qaraabadiisa, madaxweynaha iyo ciddu saaxiibka leeyahay, madaxweynaha cidda u dhow ayuunbaa fursadda dhaqaale ee mashaariicda wadanka laga qaadanaya helaysa? Siday kula tahay in usii socon karto si cadaalada?
Annaga go'aanka noo yaala waxa weye in si cadaalada uu socdo. Shuruuc iyo qawaaniin bay leedahay qaabka qandaraasyada lagu bixiya. Procurement guidelines baa jira, qaabka wax loo soo iibiyo, contracting loo sameeyo. Shuruuc annago aan abuurayna maaha, waa kuwo jiray oo dalku leeyahay oo hadda ka horba deegaanka lagaga dhaqmi jiray, laakiin sharcigu keligii kuma filna haddii political commitment ama go'aan siyaasadeed oo in sharciga loo hogaansamay hadduuna jirin. Warqadaha dee waa la buuxin karaa tartanka. Awalba markii qaraabkiilka la sameynayay, qandaraaska processkiisa waa la marin jiray, sharciga waa guddi saxiixa waa la samayn jiray, waa la waafajin jiray in sharciga la waafajiyo iyadoo natiijada lasii ogyahay cida la siinayo. Annaga waxaa naga go-an in tartan xor iyo xalaala dadku ay u galaan, si equal opportunity ay u helaan dadku oo ay cadaalad ay ugu tartamaan. In qaraabakiil lagu wado iyo in kale, kolley waxaa fiican inaan xilli kale iska wareysano marka ay aan aragno natiijada sida wax u socdaan. Hadda annaga go'aan ahaan saasa noo taagan. Waxaan qabaa inaan 100% arrintaa fulin doono oo wax ceebi ka iman doonin. Taa macnaheedu ma aha all different levels of dowladda 100% shuruucdii la sameeyey bay raacayaan, ma meella kama dhacdo arrintaas. Marka cid khalad qandaraas lagu siiyey ma dhici doonto, cid wax loo hoosta looga dusiyey ma dhici doonto ma odhan karno. Mas-uuliyaddana saaran waxaa weeye inaan ka diyaar garoodo inayna dhicin oo qawaaniintii iyo shuruucdii si cad in loo dabagalo inaan ka shaqeyno annagu. Marka ay dhacdana inaan saxno, corrective measures la qaado ee la yidhaahdo ciddii arrintaa ku dhaqantana tallaabo laga qaado oo systemku isagu isa soxo, mas-uuliyiintuna ay wax ku qaataan qaabka loola dhaqmo kuwa ku dhaqma boobka iyo qaraabkiilka. Marka in systemkaasi transparentyga caddaanta leh in la sameeyo, taas si ay u hirgasho, procedure badan oo la maraa jira iyo qaab badan oo loo samayn karo. Dhinac waxaan sameynaynaa in auditing systemkii uu shaqeeyo, qaabkii auditkii loo sameyn lahaa hanti dhowrku inuu shaqeeyo, xafiiska systemkiisi gudaha, procurement procedureski in la raaco, guddiyadii in la sameeyo, siyaalo kala duwan in loo cid kale oo sii controlsha in la helo oo maaragtay vetting process macnale in meeshii laga sameeyo, baaritaan noocaas in la sameeyo. Markay taa soo dhaaftana, in wixii halkaa ka gudbay ee khaladaadina Shacabku inay ku baraarugaan si ay maadaama ay muhiim tahay in saxaafaddu ay xor ahaato oo saxaafadduna iyaduna ay ogaato waxyaalaha dhacaya xafiisyada, kasoo warbixiso dhibaatada shacabkana soo gudbiso, annaguna aan ogaano oo ku baraarugno. Haddii anagu aan iska ilaalino tuugnimo, gaar ahaan hogaaminta siyaasadda ee ugu sarreysa dalka, waa laga ilaalin karaa tuugnimo, waa laga ilaalin karaa. Haddii anagu aanu dhex dabaalano ama arrimaha dhex boodnana, lagama ilaalin karo haba yaraatee. Marka waxaan aad ugu rajo weynahay in haddana isbedel fiican uu muuqdo, kaana aan sii xoojin doono, dadkuna ay dareemi doonaan nidaam xalaala oo ka duwan kii hore.
Waad mahadsantay, madaxweyne. Miisaaniyad badan baa dowladda deegaanka Soomaalidu ay leedahay. Sideed adigu u dabageli karaysaa miisaaniyadaasi inay sidii saxdahay dadkaagii adigu aada madaxweynaha waay ay ugu baxdo, oo kii biyaha u baahnaa ku baxdo, kii beeraha u baahnaa ku baxdo, kii shuruucda kale u baahnaa ku baxdo, kii caafimaad u baahnaa, kii waxbarasho u baahnaa? Yacni mas-uuliyadda ugu sarreysana maadaamaad adigu leedahay inay lacagtii sidii saxdahayd u tagtay, sideed qaabka aada u samayn karaysaa?
Waxaan u samayn karnaa kow, in marka hore mas-uuliyiinta ummadda dadka looga dhigayo laga fiirsado, oo mas-uul tuuga oo aroorba isriitaan waxaa ka fiican marka hore inaad ka fiirsato oo dad mas-uuliyiina oo mas-uuliyad qaadi kara oo ummadda u danqanaya oo aqoon leh oo waxa ay macnaha ay leedahay horumarku garanaya, in heer degmo ilaa iyo heer gobol iyo ilaa iyo heer deegaan laga soo buuxiyo. Bar ahaantaa waan samaynay, qayb ahaantaa waan samaynay. Bilowga anagu ma xuma ilaa hadda, 100% ma odhan karno dad khariban ma soo dhexgelin ama dadkao dhan way fiican yihiin, laakiin dadaal aad u ballaaran baa dhinaca laga sameeyey. Kow. Laba, in dadka wanaagooda laguma hadlayn karo keliya, waa systems control waa inuu jiro. Qofkan waa qof fiican oo wanaagsan oo sumcad leh oon tuug ahayn inta la yidhaah lama baalmari karo nidaamka. Xafiisyadana dee nidaam waxaa loo design gareeyay baa jira, wax walba oo baxaya inuu qaraabakiil ka fogaado, qaabka shaqaalayntu ay xalaal tahay, wasiirku iyo wasiir ku-xigeenku iyo dadka la shaqeynaya ay yihiin dad fara badan oo process wixii la sameynaya process maraya. Process markuu wax marayo hal qof keliya kuma ekaanaya, dhowr qof buu ogaanaya. Marka waa in sharaaka abuuranto in wax la hado shan qof, lix qof. Haddii marka horeba dad ummadda ka danqanaya meesha lagu soo ururiyo, shan qof, lix qof isku xafiis oo wada tuugi inay isku ururto chance kuma badna. Haddii qaraabakiilkii laga ilaaliyo sidoo kale ma badnaanayso, laakiin still collusion wuu dhici karaa, dad noocaas tuugno ku heshin kara waa dhici karaan. Haddii saasay dhacdo oo xafiiska dhexdiisa ka dhacdana, in ay jiraan financial iyo monitoring systems lagu eegayo proceduradii la maray inay sax yihiin, in hanti dhowrku uu ka shaqeeyo, systemka la adkeeyo baaritaanka mashaariicdana, dee shacabkii in consultation laga sameeyo mar walba, shacabkii mashaariicdii baxay qiimeyn lagu sameeyo. Kolley mar walba waxaa la sameeyaa evaluations in la sameeyo 3dii bilood, 6dii bilood, 9kii bilood, 12kii bilood, quarter walba in qiimeyn la sameeyo mashaariicdii aan ku talagalnay ee layidhi way baxayaan, ee layidhi waa la sameynaya, ma la sameeyey mise lama sameyn? Marka haddii la yidhi biyaa laga sameynaya magaalada Jijiga oo biyihii aan la samayn, waay maxaa loo sameyn waaye? Taa laftigeeda saxaafaddu qeyb weyn bay ka tahay. Marka in si joogto ah qiimeyn loo sameeyo, xafiisyada loo yeedho, maxaad qabateen? Xafiis kastaa qorshuu leeyahay, qorshihiisu wuu cad yahay. Xafiiska waxbarashadu wuxuu leeyahay 50 iskuul baan dhisaya. Xafiiska biyuhu wuxuu leeyahay intaasoo ceel baan qodaya. Xafiiska caafimaadku intaasoo isbitaal baan dawooyin geynaya, ka shaqeynaya. Deliverygii in la check gareeyo, la yidhahdo okay, saas qorshaha u ahaa, maxaa kuu fulin, maxaanse kuu fulin, in la yidhahdo oo at the highest level saa loo weydiiyo ayaa muhiim. Haddayna wax fuli waayeen marka ay imanayso, haddii fuli waayeen maxay u fuli waayeen in la yidhahdo. In qaabkaas la raaco ayaan isleenahay waad ku hubin kartaan in dadka adeega ay helaan loo baahnaa.
Madaxweyne, xagga xorriyadda hadalka waxaad moodaa markaad maqaaxiyaa fadhiisato, dariiqa socoto, Jigjiga intii aminka anu aan ka arkay inay aada isku bedeshay, oo qofkii si xora iska hadlayo, madaxweynihii dhaliilayo, madaxweyne tegay dhaliilayo, si xoro hadlayo, qofkii aanu askari ka baqanaynin, maskaxiyan aad moodo dadka inay soo kabanayaan. Xorriyadda hadalka dadku qaar baa si khaldan uga faa'iidaysta. Sidee dadka loogu wacyigelin karaa inay xorriyaddii hadalka caadigaaba, maadaama dadka deegaanku aanay la qabsanin muddo, inaysan u hadlaan?
Horta qeexidda horta aad baan ugu faraxsanahay in dadku ay fikirkooda sheegayaan oo xor yihiin oo ayna cabsanaynin oo xukuumadda dhaliilayaan oo madaxweynaha wax ka sheegayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Anigu waxyaalaha ay farxad gelinaya waxaa ka mid ah shacabkanaga inaan arko iyaga oo aan baqanaynin, maadaama anu aan ahay qof deegaan ku koray, 45 jir baan ahay. Intaa aan noolaa maalin iyo habeen walba waa lagu wanjalayaa, dembi baad gelaysaa, waa lagu dhegeysanaya baa la odhan jiray deegaanka shacabkanaga. Taasoo maskixiyan dadkii dehumanize ku samaysay oo gebigooda dadka ay noqdeen dad maaragtay aada u khariban.
Hadda in ay si xor u fikiraan, ay wax dhaliilaan oo waxa khariban sheegaan, anigu ahaantay shakhsiyan aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaya. Dhanka wax khaldan bay dadkii sheegayaan laleeyahay, macnaha see inay xorriyadda qowlkii fahmi waayaan oo khalad ay u qaataan. Way baran doonaan. Wax kasta hal mar laguma gaadho. Xitaa dalalka horumaray free speechka ama xorriyadda qowlka ka hirgalay, ilaa iyo hadda dad mar badan maxkamad la keenaa jiro, loo qabsado, la waa dhaaftay xadkii la yidhaha baa jira. Inaguna sidoo kale waan yeelan doonaa dad noocaa samaynaya. Anigu weli waxaan qabaa hadda dadku intay baranayaan in aad loogu dulqaato, oo maadaama shuruucdii iyo qawaaniintii iyo xorriyadda qowlku muxuu yahay weli dadkii aynu si fiican uga dhaadhicin, marka hore intaan xarig iyo diidme iyo waxan waa kharibad intaan la odhan, in loo bandhigo oo tababarayaal iyo aqoon isweydaarsi la sameeyo fara badan. Fahankayga, dalalku way kala duwan yihiin limitka freedom of speechka. Hadda dalka Maraykanka oo kale oo aad buu waxa weye waa extreme. Macnaha qofku waxyaalo dalalka Yurub oo kale mamnuuc ka ah baa kaga hadli karaa. Yurub xorriyad qowlkeeda ka yaala iyo ka Maraykanku isku mid maaha.
Kala duwan.
Haye. Waxaa laga yaabaa Maraykanka oo kale haddaad qoomiyad dhan wax ka sheegto oo qoomiyad aad qoomiyadda madowga aad caydo ama cadaanka qofku uu caayo, qoomiyad baad cayday ama qoomiyad wax ka sheegta laguma odhanayo Maraykanka. Shuruuc badan bay leeyihiin oo aad meel xad buu gaaraya. Yurub oo kale wadamadu kala duwan yihiin, laakiin guud ahaan waxyaala intaa ka yar sokeeya oo in badan inta lagu ogol, lakin lagu odhanaya halkaa ha gaarin, oo waxyaalahaas waxay noqonayaan inaad aflagaadinayso qoomiyad ama dad ama jinsi, inaad hayb caayayso yaa loo qaadanaya, loo odhanaya way jiraan. Inagu markaa weli meelaha ma hahaaban karno, maynaan gaarin, laakiin ugu yaraan laba qodob baa inta badan laisku raacsan yahay adduunka inay khalad tahay oo ayna ku jirin xorriyadda qowlka. Mid waa waxa la yidhaahdo isku dhufasha, wixii incitement la yidhahdo, isku dhufasho. Haddaa intaad suuqa fadhiisato, microphone qaadato, tiraa "Reer hebelow kaca oo reer hebel laaya", oo xorriyadda qowlku ma jirto, waa fal dembiyeed. Waayo waxa aad samaysay wuxuu toos u keeni karaa dhiig daata iyo fal dembiyeed. Marka in la suga mahay, waa in laga hortago. Incitement baa layaha, kicin baa layaha, iyo muxuu ahaye iska horkeen dad, kicintu. Marka laakiin haddii qofku uu qolo dhaliilo, hadduu yidhaha madaxweynaha reerkooda ayaa qandaraasadii qaadanaya, madaxweyne Mustafe muxuu ahayey beeshiisa ayuu wax siiyaa, beeshoodu sidaa isaa weeyaan, waa beel xun, beel fiican maaha hadduu yidhahdo, kama baxsana leenka xorriyadda qowlka. Incitement maaha. Inuu yidhaahdo ma fiicanta akhlaaqiyan mise ma fiicin oo dad dhan uu isku duuduubo waa su-aal kale, waa more of waa ethical question. Laakiin freedom of speechka waxba kagama dhicin ninkaasi. Ra'yi la qumanaa buu sheegay oo uu leeyahay ninkaas saas, ama been ha ahaato ama run ha ahaato. Awal waxaa la odhan jiray waa propaganda baa la odhan jiray, hadda propaganda maaha. Hadday la tahay qofka ha sheego, caddaynteedii iyo xaqiiqadeediina ha soo raaciyo. Hadduu yidhaahdo reer hebel, wasiir hebel reerkooda hala laayo, ka kaca, ama hebel shaksi hebel la yidhaha hala dilo, xorriyadda qowlku ma jirto arrintaas, waa fal dembiyeed.
Way.
Waxaa kaloo aan soo wada aan raacinaya arrinta labaad ee la ogolayn xorriyadda qowlka waxaa ka mid ah waxa akhlaaq xumada, luqadda cayda ah, muxuu ahay waxyaalaha bulshadu hadda ay isku raacsan tahay inay ceeb tahay, kelmada xun in lagu hadlo, astaamo xun in la sameeyo, waxyaalaha noocaasa, vulgar language oo kale, xorriyadda qowlku ma jirto oo ma wanaagsana. Marka laakiin taas laftigeeda bulshada inay xadaysa ay tahay, bulshada waxay xadaysaa jirta. Hadda hebel hooyadii saasuu ahaa, hebel hooyadii kana saas, waxyaalaha hadda 10kii sano u dambeysay la caadaystay deegaankan ay ka mid ahay in xukuumaddu ay dadka mucaaradka ku noqda hooyooyinkood iyo walaaladood iyo gabdhahood iyo raggood iyo waxyaalaha isleedahay ceebo weeyaan, ama ha jiraan ama jirin, ay usoo ururiso oo sheegto. Waxyaalahaas akhlaaqiyan waa khalad. Marka annaga xukuumad ahaan waa naga mamnuuc, shacab ahaanna waa mamnuuc, ma wanaagsana. Laakiin maadaama qof mas-uula laga sheegay darteed mamnuuc u noqon mayso. Xitaa qof aan mas-uul ahayn waddada taagan inaad hooyada caydida waa ceeb akhlaaqiyan. Marka waxyaalaha u baahan bulshadu inay sansar garayso oo qofkaasi uu noqdo qof bulshada ku ceebeysan. Haddii gabadh iyo islaan iyo eedi iyo ayey iyo oday iyo wax ka sheegayo, inta bulshadu ay takoortay tahay qofka waa qof dhaqankii Soomaaliga uu ka baxaya kaasi, xorriyadda qolba la gaari maayo intaan lasqabsanba.
Dhaqankii Soomaaliga ee adkaayo.
Laakiin hadduu qofku ninka suuqa jooga ku yidhaha hooyada waa sidaa yidhaahdo, cay loo qaato. Hadduu madaxweynaha ay ku yidhahdo hooyada waa sidaas noqotona dembi ay noqoto, waa khalad. Hooyooyinku ma kala fiicna, ama madaxweyne ha dhasho Ama qof caadi ahoo wada xoogsato wadada jooga ha dhasho. Hooye in la caayo waa khalad, sodon in la caayo waa khalad, qof caadi ahoo bini aadama in wax shakhsiyadiisa dhibaato ku ah lagu caayo waa khalad. Arrimahaas in bulshadu laftigeedu xadka ay waynu leenahay Soomaali ahaan waa la burburiyey, in lasoo nooleeyo intaasaa lagaga hortegi karaa waxyaalaha akhlaaq xumada ana. Labada qof haddii laga badbaado, dadku waxay rabaan ha sheegaan, dhibaato male.
Way madaxweyne, adu ma kula tahay dhibaatadii qoyskaaga ku dhacday ama ehelkaaga ku dhacday inay qeyb ka ahayd dhibaatada xorriyatul qowlka ee adiga kaa soo gaadhay markii adigu aad reportska qori jirtay ama articleska aad bilowday ee aad ku dhaliileysay dowlad deegaankii hore Soomaalida wixii halkan ka jiray ama aad kaga hadlaysay si caamaba, inay caqabadii noloshaada qoyskaaga la soo diristay qeyb ka ahayd?
Ha, dabcan way ahayd. In badanna waxaan ka hadli jiray xorriyadda qowlka waa in la ilaaliyo. Maxaan bi'inay? Cid ma caayayno, cid ma aflagaadiinayno. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye wax ra'yiganaga, ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado, ama xaqiiqa ku salaysnaado ama ku salaysnaan, taas qofka akhriya u taala. Hantidaasaa la lunsaday, ciddaasaa la xansuuqay, halkaasaa dad lagu dilayaa, dhibaatadaasaa dhacday, waxaasaan lahayn. Maanta dadka joogana way leeyihiin, farabax badan way leeyihiin. Marka shalay wixii anu aan u arkayay inuu sax yahay inaan sheego, maanta anugu dembi kama dhigi karo, garanaysa. Weliba waan ku ixtiraamayaa dadka. Taas macnaheedu ma aha in qof waliba wuxuu sheegaya sax tahay, laakiin qofka waxa khaldan sheega, waxa saxda ah inta la sheega laga hortagaa, lama diladii. Haddii qof uu report bixiyo, yidhaha arrintaasaa ka jirta deegaanka kana jirta, adiguna reportkaa ka duwan inaad kula dagaalanto oo fikir lagu dagaalamo yaa ka muhiimsan inaad tiraa qofka saa sheegaya muxuu u sheegaya, hala aamusiyo, hala aamusiyo. Taariikhiyan adduunka ma dhicin xansuuq, adduunka kama dhicin. There has never been a massacre without a silencing for the people first, ma dhicin. Marka qofku marka dadka aaminsiinayo ee hore ee uu leeyahay car hadla, waxay hordhac u tahay dictatornimo iyo xansuuq soo socda taariikhiyan. Marka wax la qarinayana jira marka wax dadka loo dilayo. Marka anna waxaan qarsanayna ma jirno. Waxaan ku kalsoonahay inaan system nadiifa wadi doono. Cid walba wax sheegtana waxaas ay sheegayso shacabka ay arki doonaan inay been tahay haddii uu been yahay, hadduu sax yahayna inaan cashir ka qaadano oo khaladka anaga hadduu aan qaadano oon saxno. Intaas ugu yahay wax meesha yaalla.
Way madaxweyne, arrinta xorriyatul qowlka anoon ka bixin, dareenka qoyskaaga imika siduu yahay marka dhibkii kadib, haddii aan dib ku xasuusiyo anigoo ka xun?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, way fiican yihiin, aad bay wanaagsan yihiin. Sanad ka hor xaaladooda xaalad aad u liidata ahayd, badankood way qaxeen, hantidoodii waa lala wareegay, laakiin hadda waxay aad ugu faraxsan yihiin dhammaantood inay soo noqdeen, dhulkooda joogaan. Marka aad u fiican yihiin.
Madaxweyne, marka loo eegayo arrintii deegaanka ka dhacday, dhalinyaro badan oo buugga lasoo saaray ku xusan baa jiro, Heega loo yaqaano, dad badan oo xil hayoo baxsaday. Fursadda ah inay dadkaasi wadanka ka baxaan, waxaa laydiin aaneynayaa inaad xukuumaddiinu ay fursadda bixisay oo waqti dadkii la siiyey ay ku baxaan, iyadoo la ogyahay, la garanayo dhibka dadkii geystay. Marka dhaliisha ah in iminka dadkii laga daba tago oo wadamadii jaarka ama laga codsado ama inay joogaan iyaga laftoodii dib loogu eedeeyo, miyaanay noqon karin mid ay xukuumaddiinu leedahay, aanay lahayn dadkii u tegeen iyo dadka baxsaday laftoodii?
Waa la odhan karaa arrinkaas, waa dood saxa. Laakiin dadkan dembiyada galay shalay toole waxaanu ku eedeyn jirnay in wadanku sharciguna ka jirin oo qofkii la rabo madaxdu iska qabsato. Annagu markaa qofka dembiilaha in waxoogaa baaritaan la sameeyo, document haddii la leeyahay hantibu dhacayn, hantuu dhacay lasoo eego, lasoo qoro, haddii la leeyahay dad bulaayeen, dad kulaayeen, lasoo xaqiijiyo, lasoo qoro. Procedure sharci inay marto weeyaan, sifa sharci inay marto. Intii sharciyadda la diyaarinayay wax meesha ka dhashay weeyaan. Marka awooddii marka aanu haynay iyo kanshihii marka aanu haynay kumaanan qabqaban karaynin. Badankooduna waxay ahaayeen dadkani dad mas'uuliyado kala duwan hayay, qaarkood xildhibaano ahaayeen, u baahan in wada xasaanad laga qaado intaan la qaban karo. Marka dhankaas waxaan odhan karaa cagjiid hadduu jira waa xagga sharciga in lasoo diyaariyo cagjiid ka jira, laakiin maxaan u qaban weyne muxuu ahay qoomo ah xaggay kama jirto, sababtoo ah annagoo waraaqihii dhamaysanin iyo sharciyaddii iyo nidaamkii lagu soo qaban lahaa inaan ku dhexdhacno iska qabanno waxay noqon lahay sharci darra ballaaran. Annagoo ka hadlayna sariinta sharcigana afar nin saan u qabano darteed sharci kutumasho kuma bilaabi karno xukunkanaga.
Madaxweyne, iminka waxaa xidhan madaxweynihii kaa horreeyay, xafiiska kaaga horreeyay. Saad u aragtaa xadhiggaas?
Madaxweynihii iga horreeyey deegaankan waxa uu ku xiran yahay kiis Kii la xiriiray tacadiyadii ka dhacay magaalada Jijiga dadkii lagu laayay 4tii August, oo maaragtay oo boob ballaaran oo isagu lagu eedeynaya inuu hogaaminayay ay ka dhacday halkan. Dowladda federaalka kiiskaas ay soo qortay ayuu ku xiran yahay, laakiin anu waxaan qabaa kiiskaas inuu yahay ka ugu sahlan in la weydiiyo ay tahay, maadaama dadka dhintay dad Soomaaliya aan ahayn. Macnaheedu maaha inaan dadkaas ay dadka Soomaaliya ka fiican yihiin.
Dadkii ku dhintay maalinta.
Dhowr iyo 20,000 dad gaadhaya oo Soomaaliya ayaa lagu laayay deegaankan 10kii sane oo isagu uu maamulka siyaalo kala duwan u hayay, ama hoggaan nabadgelyo ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Waxaas dhacay tacadi aan ka hadlayno, Amnesty International, Human Right, Ethiopian Human Right Council, xukuumadda deegaanka, xukuumadda federaalku isla qirsan yihiin in lagala xisaabtamo oo la weydiiyo inay sax tahay baan qabaa. Haddii saa aan la yeelin, aniguna wixii aan ku kacay tacadiya berri toole inaan lala xisaabtamayn ay waddo ay furaysaan qabaa. Waana taariikhdana adduunka waxa dib loo raaca. Dad badan baa u arka in argosi ay tahay in laga hadlo dadkii hore, dadkii wax laayay, la dhibaateeyey. Taariikhda asalkaba waxaa dib loogu noqdaa oo loo eegaa in wixii xumaana laga leexdo, wixii wanaagsana lagaga daydo. Waa labada qob taariikhda waxa loo rakadganaya. Taariikh madow oo aad u dhibaato badan ayaa deegaanka soo martay shacabka. Taariikhdaas madow ciddii ka qayb qaadatay ama hormoodka ka ahayd in sharciga la weydiiyo oo lala xisaabtamo waan qabaano. Isla xisaabtankaas kadib wixii iscafisi wuu iman karaa, laakiin anigu waxaan qabaa in arrintaas ay tahay arrin socota oo process sharci ra'yigayga anigu waxaan qaba muhiim ah. Waxaa laga yaabaa anigu inaan qabo inuu dembiile yahay, waxaa laga yaabaa inaan qabo in dhibaatooyinkii deegaanka ka dhacay isagu uu amrayay ra'yiyan, laakiin hadda waa arrin maxkamad gacanta kula jirto oo baaritaan lagu wado. Marka waxa aan sheegayay tuhunkayga inuu sax yahay, inuu sax yahay, waxaa soo saari doontaa processka sharciga markuu dhammaado ee maxkamaddu go'aan ka gaadho.
Waay. Madaxweyne, dad badan baa dhulkoodii laga qaaday Jigjiga iyo meelo kaleba ay xaqa u lahaayeen, dad kale la siiyey ama qurba joog la siiyey. 4tii August dad baa hantidoodii la burburiyey, weli diiftii magaalada ay ka muuqato ood arkaysa iyagoo jajaban. Xukuumaddaadu maxay ugu talagashay dadka?
Arrintaas si fiican baan uga howlgalay. Waxaana laga gaaray go'aano cadcad in baaritaan dhulka la xidhiira la sameeyo, annagoo ka dadaalayno isla dadkii la dhacay dhulkooda haloo soo celiyo, haddana in dad kale oo khaldan ay ka faa'iidaystaan ay dhex boodaan ma rabno. Saa daraaddeed inta aan go'aan la gaarin iyo xal loo kicin, marka hore waa in daraasad la sameeyo. Marka hay'adihii ay khusayso ay ka mid yihiin dowladda hoose iyo xafiisyadii arrimahaas la xiriiray, sida booliska oo kale, maxkamadihii, kulli amarka way qabaan in arrimahaas si degdega ay u galaan oo iyagoo raacaya sifo sharci ah dadkii dhibanayaasha ah dhulka laga qaatay dhulkooda loo soo celiyo. Kuwii muxuu ahaayey qaatay laftigooda qaar baa si khaldan lagu siiyey, laakiin dee hadda dhulkii iyagu yeeshay, kuwaa laftooda sidii loo macaamil lahaa in ka soo tala bixiyaan. Marka waa hawl socota wey hawshaasi.
Way madaxweyne, gabagabadii waxaa jirta arrinta shidaalka ee Itoobiya oo dhami saameynta badan ku yeelatay ee laga soo saaray dowlad deegaanka Soomaalida. Waktiga shidaalkaasi ku soo beegmay iyo waktiga xaaladda isbeddel ku dhacay in la helay oo la fidinayo oo la iibgeynayo oo la soo saaray iyo xaaladdu way islahaayeen. Halkaasi ma shaki baa jiray inuu shidaalku hore u socon jiray oo uu iib geli jiray, mise xaaladii deegaanka qalalaasi ka dhacay unbuu qeyb ka ahaa shidaalku?
May, shidaal hadda ka hor la iibin jiray ma jiro oo deegaanka uu leeyahay. Waxaa jiray experiment, tijaab ahaan, foostooyin 100 foosto la igu sheegay ahaan oo la qaado oo lagu tijaabiyo warshadaha dalka gudihiisa ah, laakiin shidaal la iibgeeyo oo deegaanka uu leeyahay ma jirin. Laakiin hadda waxaa socda in iibgeyntii laga shaqeeyo. Waa la soo saaray qayb ahaan, waa la arkay meelaha qaarkoodna tijaab ahaan ba loo arkay, laakiin la sii ballaariyo u baahan yahay gaas iyo shidaal labadaba. Marka shidaal hadda socda oo baxa oo deegaanku leeyahay ma jiro.
Way qaabkee doonaysaa inaad markaa dowlad deegaan ahaan aad uga faa'iidaysataan xukuumaddii dhexe, maadaama uu khilaaf ka yimid markii hore hadalkii ra'iisul wasaaraha iyo arrintii uu 5% iyo waxyaabahaas ka yimid, qaab noocyeed imika ugu tala gasheen xukuumadda?
Horta arrintaa hore ee ra'iisul wasaaraha hadalkiisa ah, dad ujeeddo labaa si rabeen u bedeshay. Macnaha uu ka hadlayay ra'iisul wasaare wuxuu ahaa meesha shidaalka laga soo saaro, goobta wey, deegaanka Soomaalida maaha, specific locationka laga soo saaro, Shilaabo oo kale matalan, Shilaabo, Dhoobo Weyn.
Deegaankii laga
halka haa, local communityga meeshii 5 to 10% bay ku leeyihiin buu yidhi wasaaruhu. Deegaanka Soomaalida Dowladda deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida maamulka ka jira 5% kule ma odhan. Marka clarification baa arrintaas u baahnayd in la sameeyo. Hadda waxaa socda wada hadal arrintaa ku saabsan. Wasiirka dowladda federaalka way noo yimaadeen, waan wada hadalnay. Meel fiican bay marayaan arrimuhu. Sheerka ay dowladda federaalku yeelanayso shidaalka iyo dowladda deegaanku waxa ay yeelanayso iyo oo ka baxsan 5 10%-ga bulshada meesha laga soo saaray shidaalka magdhow ahaan loo siinayo, maadaama dhulkii environmental ku dhacayo iyo dhibaatooyin ay marayso. Waa laga heshiin doonaa, way socotaa. Ra'yiyo la soo jeediyena way jiraan dhinac walba, laakiin dastuurka Etoobiya hadda ka hor kuma qornayn nidaam noocaasi oo intaasna waxaa yeelanaya deegaanka, intaasna waxaa yeelanaya, kuma qornaan jirin. Hadda wada hadalkan socda in maaragtay arrintaas lagu gaari doono oo wax fiican kasoo bixi doono baan qabnaa.
Way madaxweyne, iibka oo kale, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, area badan ba jaarad la tihiin. Qaabkay doonaysa inaad u iibgeysaan arrintaasi? Qodobadii maalintii aad ka wada hadasheen Muuse Bixi bay qayb ka ahayd baa layidhi. Marka miyay jirtaa? Qaabkay doonaysa inaad u iibgeysaan?
Arrintaas waa arrin weli socota. Qorshayaal hore oo jiro oo dowladda Etoobiya ay kula heshiisay dowladda jaarka ah in shidaalka laga dhoofiyana way jiraan. Marka waxaan jeclaan lahaa arrimahaas inaan xog dheeraada ka helo marka hore, laakiin heshiisyo hore oo la galay oo shidaalka meelihii la marin lahaa way jiraan. Sababihii loo galay iyo sida loo fulin doono waa arrin weli aanan xog dhammaystiran ka hayn.
Way madaxweynaha Somaliland baad kulanteen, Wajaalaad ku kulanteen. Waa markii ugu horreysay si rasmi ay u kulmaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha Somaliland ee weliba halkaa ku kulmaan. Kulankiinaasi muxuu ka bedelayaa nolosha dhaqan dhaqaale ee labada dhinac?
Waxaan qabaa kulankanaga ka horba, intii hadda aan isbeddelka ka dhacay, nolosha dhaqan dhaqaale ee deegaanka Soomaalida iyo Somaliland aad buu isu bedelay. Isdhexgalka bulshada way korodhay, ganacsigii wuu kordhay iyo isdhex socodkii labada dhinacba. Dadku si xawliya ay isu dabamarayaan sidii ay ahaan jirtay ka hor intii aan xadka dhibaatooyinka badan xadhiga laga keenin ayaa hadda uu maraya. Annaga kulanka annaga wuxuu sii siyaadinayaa kalsooni dheeraada inay meeshay timaado. Waxaan mar walba sheegnay inaan niyad wanaag aada u badan u qabno shacabka Somaliland walaalahanahay, gaar ahaan Soomaalida guud ahaan, iyo waxaan ujeedaa guud ahaan Soomaalida, iyada oo dhammaan aan niyad wanaag u qabno oo wada dhalasho iyo dhiig naga dhexayso. Haddana annaga deegaanka Soomaalida ahaan Somaliland si gaara ayaa maaragtay isugu soo xidhannahay, maadaama oo ganacsi ballaaran una dhex maro, maadaama oo ay yihiin meelaha ugu badan ee maaragtay raashinada iyo waxyaalaha fara badan loo baahan yahay ka soo galaan inta badan deegaanka. Gobollo kale oo iyaguna Kenya iyo Soomaaliya qaybo kamidi iyo xidhiir la leh way jiraan oo iyaguna border la, laakiin deegaanka badankiisa gobollada ka mid ee ugu waaweyn ee shacabka badan ku nool yihiin Somaliland xad bay la leedahay. Si fiicanna maanta ay isugu dhex jiraan, dad dhalasho badan ka dhexaysa weeyaan, dhaqan ahaan aada isugu dhow, luqad ahaan aada isugu dhow. Marka si gaara ayaan maaragtay anigu runtii kalgacal ugu haynaa shakhsiyan shacabka Somaliland. Arrintaan way sii xoojisay kulanka nagani waxyaalihii ka dhashay siyaalo khaldan hadallo loo sarrifayna waan kusoo afjarnay halkaas haddii aa la yidhaah. Waxaanu ku kalsoonahay in inta xukunka aan hayno xiriirka Somaliland iyo deegaankan uu ahaan doono mid aada u wanaagsan. Haddana waxaan ka shaqeynaa in isdhexgal ballaaran oo kan hadda kasii wanaagsan oo gawaaridu inay iyagoo taarikooda wataan iyo plate numberkooda ay meel walba ay saa isu dhex maraan ayaan ka shaqeynaa haddii aa la yidhaah.
Ganacsiga jaadka, madaxweyne, waa waxa ugu weynee Somaliland halkan uga taga, ama khudaarta, baradhada, basasha, waxyaabahaaska wax badan baa u taga. Iminka Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ka shaqeynaysa in qaadka miroga oo kale Soomaalida loo iib keeno. Caqabadaasi miyay tahay mid saameyn idinku keeni doonta adeegiinii dhaqaale ee halkaa u gudbayay, maadaama dadka Soomaalida ay dad jaadka aada u cuna yihiin?
Wallaahi de wuxuu waa ganacsi, ganacsigu waa xor weeyaan. Dowladdu iyadu halkaa laga keeno, halkaa laga keeno ma odhan karto. Annaga waxaa noo yaalla waxa weeye xiriirkii ganacsi iyo shuruucihii noo dhexeeyey Somaliland inay isu socdaan. Wixii ama jaad ha noqdaan ama badeecad kale ha noqdaan ama khudaar ha noqdaan, xaggana ka tegeyna demand hadduu jiro, baahi hadday jirto, in la geeyo halkii.
Ma odhan karno dowladda Somaliland ciddaas iyana ka qaadanaya, ciddaa hala xiriiran la xiriiran inaan xaq u leenahay ma qabano, laakiin waxaan ku kalsoonahay in tayada ganacsi iyo xiriirkii soo jireenka uu sahlayo in mar walba advantage anagu aan yeelano deegaan ahaan.
Si fiican. Madaxweyne, miyay jirtaa arrinta la xidhiidha maadaama khilaafaadkii geeska dowladda Etoobiya weyneyd ay doonaysa inay soo afjirto wadamo badan sida Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti, khilaafaadkaasoo dhan soo dhamaaday, in kulankiinu ay qeyb ka ahayd adigii Madaxweyne Muuse Biixi in arrinta Soomaaliya iyo Somalilandna miiskaa Geeska Afrika qeyb kamida la geeyay, miyay jirta?
May, howlaha la xidhiidha arrimahaas sida loola macaamilayo dowladaha jaarka waxaa exclusively u leh wasaaradda arrimaha dibadda, marka kuma jirin wadahadalkanagi.
Dad badan oo ka shakiyay baa jiray inay qodobadaasi jireen oo ka wada hadasheen.
Mar walba shaki wuu iska jiraya, mar walba dadku ay kulmaan, laakiin qodobadaas kamana wada hadlin. Waana arrin dowladda federaalka ee Etoobiya mandatekeeda hoos imanaya. Waxaan ka wada hadalay waxay ahaayeen arrimo la xidhiidha ganacsiga, ammaanka, walaaltinimada iyo kobcinta isdhexgalka bulshooyinka deegaanka Soomaalida iyo Somaliland.
Way madaxweyne, dadkii isbedelka aada ku dhaliseen dad badan baad haydeen, isbedelkiina waa adigan oo adiga madaxweynaha maanta. Markuu isbedel dhacana dadku fursadii dowladnimo ma wada helaan. Miyay jirtaa caqabado kaa haysta dadkii isbedelka aada wada dhaliseen oo aan fursadii dowladnimadii u helin oo systemka caqabad ku ah iminka?
Waxaa jira marka halgan lagu jiro, dadyo fara badan baa halganka gala oo arrinta dhibaatada jirta sheega. Dadkaasi waxay ku midaysan yihiin baa laga yaabaa inta badan dhibaatada nidaamka ay la dagaalamayaan uu wado inay ku midaysan yihiin, laakiin fikir intaa dhaafsan inay ku midaysan baa dhici karta mararka qaarkood. Marka guusha la dhaliyo waa iska caadi, waa iska dabiici in la kala leexdo. Waxaa loo kala leexanaya waxaa weeye qof dulmigii shalay uu diidanaa mid lamid inuu sameeyo ku bedelo rabaa jira laga yaaba. Qof boobkii shalay uu dhaleeceynayey isagu inuu sameeyo, u dowladeeyo sameeyo in jira laga yaaba. Qof waxaan ula dagaalamay ujeedaba aan ahayn cadaalad iyo sinaan iyo soomaalinimo, wax kale ula dagaalamaya jiri kara. Marka meeshii la yimaado, marka dadkii afkaarihii way ku kala bixi karaan. Marka dhammaan looma aanayn karo caqabadooyinka jira hadda in ay jiraan dad uun hunguri deedaya oo kursi raadisa oo kursigii dowladdii wax ka waayey keliya laguma eedeyn karo. Waxaa kaloo dhici jirta in afkaarta laftigeeda lagu kala duwan yahay. Marka hore wixii loo halgamay inuu kala duwanaa waa suurtagal, oo dadka qaarkood haddii xitaa dowladda ay galaan inay ku qanceen oo u arkaan in iyagu wixii marka ay u arkayeen inay tahay inay dhacdo ayna dhicin, waa suurtagal, waa iska arrin dabiici ah. Waxaa hadda meesha yaalla waxaa weeye uun, haddii nidaamkii hore si wax u waday qofka uu salugsanaa, kan hadda jirana uu u arko in kii hore waxba uuna dhaamin, siduu u halgamaya wey? Wuxuu u halgamayaan qabaano hadda inuu fikirkiisa si xora Uu u dhiibto.
uu dhiibto.
Sababtoo annaga Jijiga inaan nimaadno oon dad intaan shirino nidhaahno dhibaataa jirta nalooma ogolayn, inaan ka hadalno dibadda annagoo joogna lama ogolayn. Waad ogtahay markaan wax sheegaynay, qofka banaanka jooga ee hadla, qofka wehelkii ah ayaa loo diliyey ama loo xidhiyey ama loo dhibaateynayey ama loo caburinayay ama lagu cagajuuleynayey. Taas hadday dhamaatay, dadku waa inay si xora nidaamka hadda jirana waxa ay leeyihiin wuu bi'inayaa ay u sheegaan. Afar mabda' baa ugu muhiimsanaa ani shakhsiyan intii aan u arkay in lala halgama ay ahayd. Kow, sida aad ka hadashay markii dhaweetay, boob iyo qabyaalad iyo musuq maasuq iyo qaraaba kiil ballaaran oo madaxdii markaa meesha joogtay ay ku dhaqmayeen oo shacabka hantidiisii lagu takarfaday, taasi dhibaata ahayd aan sheegayno le waa khalad. Taa waxaa kasii darnaa tacadiyo iyo xansuuqyo ka dhana xuquuq insaanka oo ka socday deegaanka. Taana waan diidina, waxaan lahayn arrintaas sax ma aha oo waa khalad. Qabyaalad waan sheegay hadda kahor, laakiin iyadoo gaarana qabyaalad ah in qofba qof inta uu isleeyahay reerkiina weeye ama isleeyahay way ku xigtaa, si gaara power iyo awood dhaqaale iyo mid siyaasadeedba loo siiyo. Waxaa ka mid ahaa in hantidii deegaanka dad shisheeye loo raro oo lagu gato kursi lagu gato oo laska dhaadhiciyo. Afartaa qodob mid ka mid hadduu hadda u socdo, ama madaxda sare ha ka socdo ama madaxda dhexe ama kuwa hoose, cid walba xaq bay u leedahay. Ciddii shalay dagaalamaysay iyo ciddii shalay aan dagaalamayn labaduba xaq bay u leeyihiin inay tilmaamaan, la dagaalamaan. Nidaamka anaga ku hagaagaya, dowladnimada ku hagaagaysa. Dhibaato uma arkaan waa arrinta. Dadka oo dhan inayna jeclaadaan qasab maaha, shardi maaha. Laakiin Qofka hadduu u dagaalamo, waxaa ugu liitay qofka hadduu u dagaalamo, maxaa wax waaya, maxaa aan wax liisi waayay? Taas waxaan u arkaa inay shakhsiyan ay daciifnimo tahay. Qofku inuu isagu maslaxa isagu shakhsiyan uu leeyahay inuu ka dhigo mid dad. Way jiraan marka dad marka maslaxooyin shakhsi oo iyagu ay waayeen mid dad ka dhigaya oo caama. Caqabada badan oo noocaas oo jira ma jiro. Mucaaridnimo weeyaan, mucaaridnimo waan ogolahay.
Dad badan oo waxaa jiray aada wada halganteen oo baasaboorro kale oo aanu sharciga dowladdu dhigaynin sitay oo xilalkii iyaga laftoodu jeclaan lahaayeen waayey. Caqabad miyay kaaga timid dadka caynkaas?
Wallaahi caqabad sii weyn ma jirto, laakiin dee dad badan oo ku habboonaa marka loo eego aqoontooda iyo khibradooda inay deegaanka caawiyaan ama mas'uuliyad qabtaan oo maadaama baasaboor ajnabi ay haystaan dartood u geli waayo way jiraan. Kulligood dad maaragtay caqabada ma wadaa. Dad fara badan way fahmeen arrintan in ahayn arrintii wax laga qaban karaya. Marka iyada qaabab kale oo ay ummadda wax ugu qaban karaanna waan ka shaqaynay badankoodu, laakiin dee xitaa haddii qaabab kale la maro, dhammaan dadka dowladda lama wada gelin karo, basasku way xadidan yihiin la shaqaalayn karo. Marka dadka kalena waxaan ka shaqayn doonaa uun haddii aan qofka ku qanacsannahay una aragno inuu yahay muwaadin deegaanka wax u tari kara, inaynan arrintan baasboorku caqabad noqone, qaabab fara badan oo bulshadiisa ku caawin karo inaan ka shaqeyno oo aan ku taageerno.
Sax. Madaxweyne, dhalinyarada marka laga hadlayo shaqa la'aan badan baa jirta. Dadka dhalinyarada ee gobolkan u dhashay waxay u shaqo tagaan wadamada jaarka iyo meelo kale, qaar way dhoofaan oo dadka dee dhibaatooyinkii caqabadaha la kulmaya ka mid yihiin. Wax nidaama oo aada ugu talagelaysaan shaqa abuur dhalinyaradii ma jira?
Way jiraan. Toddobaadkan gudihiisa 250 milyan mashruuc ah oo shaqa abuurka dhalinyarada ayaa hadda lasii deynaya toddobaadkan keliya. Waana arrin aan aad ugu baraarugsannahay. Shaqada boqolkiiba waxaan marinaya 70 iyo ku dhawaad statistics dadka deegaanka jooga waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas marka haddii ay shaqooyin waayaan, ma aha oo keliya arrin dhaqaale, waa arrin security bay noqon karaan, threat bay noqon karaan. Marka waa in si dhaqsa ah si dhalinyarada loo shaqaaleyn laga shaqeeyo. Dadaalo badan baa socda oo shaqa abuura. Shaqa abuurka dowladda keliya ku koobnaada ma aha, waa in fikirro cusub oo shaqa abuura la keeno, ay ka mid tahay investment, maalgeliyaashu inay deegaanka soo galaan, dhulka maalgashadaan, warshada samaystaan, beera ay sameeyaan, ganacsi ay sameeyaan, IT sectorka ka shaqeeyaan. Marka in hay'adahuna internationalka iyagana ay deegaan aada usoo galaan ka shaqeeyaan. Marka in siyaalo ballaaran oo ka baxsanba dowladda shaqa abuur loo sameeyo ayaan ku tala jirnaa. Waa arrin maarata ahmiyad weyn annaga noo aan saarayno arrintaas.
Madaxweyne, haddii aan soo koobo, shalay toole xorriyad baad haysatay, nolol gaaraad ku noolay, culayskii doonaa ku haysto, sanooyin badan dalkaaga iyo deegaankaaga maad arag, caqabadaha aynu ka hadalnay ka mida. Maantana adigii baa kursigii ugu sarreeya fadhiya. Noloshaada maxay iska bedelay?
Wallahi waxaa iska bedelay mas'uuliyad badan oo ku fuulaysa oo maarata aroorba dee dana adiga shakhsiyan adiga aadan waxba ka helayn aad ka shaqaynayso. Awal hore deegaanka intaan ka maqnaa dee walow anigu aan ahaa qof activistiga oo qoraallo badan qora oo waqti geliya inuu ka hadlo duruufaha dadka haystaan, haddana dee qof shaqo xafiis u shaqo taga oo mushahar isagu uu qaadanaya u taga oo xaafadiisii iyo carruurtiisa iskuulkii geynaya oo dee reerkiisi wixiisii ka warhaya ayaan ahaa. Hadda hawshani waxay kaa mashquulinaysaa hawshii reerka. Marka arrintaas ahaan dhanka isbeddel wuu ka jiraa. Laakiin mar walba waxaan ku qalbisamahay in haddii shalay aan dhowr caruura abo u ahaa, hadda ilaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanka 8 milyan ku dhawaada in aroortii go'aanada aan qaadanaya ay saameyn ku yeelanayaan. Marka mar walba wixii fiican soo kordhiyo waan ku farxaa, wixii xun ee kusoo kordha bulshadana waan la qaybsadaa dhibaatada. Wax badan baa markaa iska bedelaya, laakiin ma ihi qof isku iloobaya kursigan ama aaminsan meeshan inaan ay tahay meeshii ugu dambeysay careerka waqtiga ku dhamaysan lahaa. Marka waxaan aaminsanahay in subax walba wixii aan qaban karo aan qabto, muddada aan joogayana aan wax wanaagsan oo maaragtay la tilmaami karo oo aan qabto. Marka kadibna waxaan aaminsanahay inaan howlaha hadda iga baylahsan aan waqti u heli doono, ku laaban doono insha Allah haddii la yidhaah.
Dad badanoo aada nolosha ku saaxiibteen baa jira social media ama baraha bulshada, xafiisyadii civil society-ga, hay'adihii caalamiga ahaa, wadamadii aada maraysay aada ka shaqeynaysay, dadkii asxaabta badan ahaa Imika de waa lagu soo koobo adigan, waxaa askar baa ilaalinaysa madaxweynihii, culays badan baa ku saaran. Noloshaadii hore seed u dareemaysaa?
Aad baan u dareemaya. Anugu weliba waxaan ahaa dadka Soomaalidu bulshaawiga tiraa, xidhada badan baan ahaa oo maaragtay inuu dadka dhex galo oo uu maaragtay la sheekaysto jecel baan ahaa. Marka kolley xadidaad waan dareemayaa la xidhiidha mas-uuliyadda hadda soo kordhay. Saan kuu sheegay, waan ku dadaalaa in dadka xidhiidha aan la sameeyo, ii yimaadaan, aan is aragno. Haddana marka aan iska dhammayno isbedeladan hadda socda badankooda dhanka ammaanka iyo waxaas, waxaan rajeynayaa inay xaaladdu sidan ka ficnaan doonto oo ii saxamiixi doonto inaan dhexgal bulsho oo kan dhaama aan heli doono. Laakiin mar walba dee waa saan kuu sheegay, waxani wax maaragtay waaraya oo weligaa aad joogaysa maaha. Waa mas-uuliyad kooban, xilli kooban aad joogayso. Xilligeeda markaan dhamaysto, shuruucaheeda iyo qawaaniinteeda inaan u hoggaansamo waan ku qasbanahay, oo takoor yar Kenya dadka aad ka yar fogaanayso. Laakiin dadka inaan xidhiirkooda ilaaliyo mar walba waan isku dayaa, maadaama ay yihiin berito leh kuwaan ku dhex noolaanaya ku noqon doona inay iyaga yihiin waan ogahay. Marka saaxiibo badan oo kala go'nay way jiraan, laakiin insha Allah xilliyada xilli kasta oon helo waan hadda kuwa waan ku dadaalaa inaan aana jarin xidhiidhadii oo aan maintain gareeyo connectionski.
Aad baad mahadsantay.
Waad mahadsantahay.
Daawadeelkaasi waxau ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo aanu xafiiskiisa ku booqanay magaalada Jigjiga. Aada iyo aad baan madaxweynaha waqtigiisa wanaagsan ee uuna siiyey in idinkana aan idiin soo gudbino xogaha iyo warbixinaha deegaanka ka jira si ka wanaagsan sidii deegaanku u ahaan jiray. Idinka mahad celinayna madaxweynehana, aada iyo aad baan uga mahad celinaa. Aad baa mahadsantahay.
Aad mahadsantahay. Thank you. Mahadsan. Mahadsan.